Intaas waxay caddaynaysaa in mala-awaal uu ku dhisan yahay xukunkan maxkamadda gobolka Banaadir ee kor saartay. Waxaan ugu muhiimsanaay oo shardi ahayd in la helaa waxay ahayd, waxaan isku haynaa annaga xafiiska xeeladaha annaga waxay tahay in Sayid Cali isku hayaan. Xafiiska xeeladaha wuxuu taagan yahay wuu ku shubay, wuu ku bilbilay, inkasta labadaas kalmood iska soo horjeedaan. Sayid Calina wuxuu taagan yahay anigu gurigaan ku shubay. Haddii loo geyn lahay qof dhakhtar ah oo pathologist ah oo baari kara qofka wax gaara, dhakhtar lama rabo caadi ah, ama kuruuriga ha ama qaliin ha ahaada ama ha ahaada dhakhtar medicine caadi lama rabo. Dhakhtar waxaa jira falalka dambiyada dhacay baara. Haddii loo geyn lahay xataa waa badanaa waxaa waa qolooyinkan suubiyo baarista waaye, oo haddii loo geyn lahay wuu kala caddeyn lahay dabka inuu ayada ka bilaabmay ama inuu ka bilaabmay guriga. Warqadda ka timid cusbitaalka Madiina ay leedahay sida aan ka war helnay cusbitaalka Digfeer, Digfeerna uusan dhimasho sheegaynin. Meeshaas waxaa cad warqad dhimasho inaan lahayn, ilaa haddana lama hayo, waana taagannahay asbaabtii dhimashada inaan lahayn. Maxkamaddana way arki kartaa, galka inoogu jirtaa Digfeer iyo waxaa la hayaa keliya iyo maxkamadda iyo cusbitaal Madiina. Cusbitaal Madiinana reference wuxuu ka dhiganayaa sida uu ka helay Digfeer. Digfeerna wax dhimashaa ma sheegayo. Digfeer waxaa la geeyey 28-kii bisha. Siduu inta ka horqabtay Doctor Ciisena wuxuu sheegay in isla habeennimadii loo keenay 40 daqiiqa bis uu hayay. 40 daqiiqa xataa qofka ma dhamo inta la baarayo. Xataa sulfa creamka la mariyey xataa allergic ayuu u yahay, qof kastoo bini aadana waa aqrin karayaa side effectiisa. Xataa oxygenka gabadha bararka u keenay in sulfa creamka la mariyey inay tahay xataa macquula. Dhakhtar baaris haddii loo geyn lahay waa la ogaan lahay. Dhakhtar baaris waxaa kaloo uu soo saari lahay qaldaadka ay galeen dhakhaatiirtii gabadha la tacaalay. Waxaa noo cad meeshaas 40 daqiiqa bas in la hayay, kadib meel la geeyey ma la yaqaano. 28-kii waxaa la geeyey cusbitaal Digfeer. 28-kii gabadha xaaladda ku sugnayd wuu sheegay. Haddii Luul tacaalid fiican ay heli lahayd waxaa macquulaba inay ka badbaadi lahayd intaas.